Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa barqanimadii maanta ka dhacay deegaanka Bisiqa oo ka tirsan deegaanka Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool. Xogaha ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in dagaal socday muddo saacad ku siman uu halkaasi ka dhacay, islamarkaana khasaarooyin lixaad lahi labada dhinacba uu soo kala gaaray. Xogaha ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ay weerar ku soo qaadeen fariisin markaasi ay lahaayeen ciidamada SSC Khaatumo oo markaasi digtooni xooggan lahaa, islamarkaana iska jiray weerar markaasi ay dabacsanayd Somaliland inay ku soo qaadaan fariisinkooda. Waxaana la tilmaamayaa in dagaal xooggan oo aada u qaraar uu halkaasi ka dhacay, islamarkaana khasaarooyin lixaad lahi ay halkaasi ku kala gaareen labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Somaliland ayaa la sheegayaa in si awoodihii markaasi ay halkaasi kusoo gashay, islamarkaana hubiyo sanad military oo tirabeela oo dhowaan ay ka heshay dowladda Jabuuti ay halkaasi weerar uga soo qaaday. Waxaana la tilmaamayaa in fariisinka markaasi SSC Khaatumo ay doonayeen in guud ahaanba ay la wareegaan, halkaas sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ay markaasi digtooni xoogan ay muujiyeen, islamarkaana la sheegay weerarkii uga yimid Somaliland in markaasi ay iska difaaceen. Waxaa la tilmaamayaa in gaadiid dagaal oo ilaa iyo 8 gaaraya inay gacanta ku dhigeen ciidamada jamaahiirta SSC Khaatumo, kadib markii la sheegay inay iska caabin xoogani ay kala hortageen ciidamada Somaliland oo markaasi weerarka soo qaaday. Waxaana la tilmaamayaa in goobo muhiima oo markaasi gobolka Sool ka tirsan in ciidamadu markaasi ay isla sii gaareen, halka la tilmaamayo in dagaalka uu markaasi Yeyle gaaray, islamarkaana ciidamada SSC Khaatumo halkaasi ay ka dhigeen wacdana aan loo malaysan karin. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana weli soconaya, waxaana la tilmaamayaa in dagaalka qaybo ka mida weli uu socdo, walow mar kale rogaal celis ay sameeyeen ciidamada Somaliland laguna jibiyey dagaalkii mar kale ay halkaasi ku soo qaadeen. Jamaahiirta SSC Khaatumo ayaa xogaha la helayo waxa ay tilmaamayaan in salaadiin markaasi doonayay in deegaanadaasi dhexdhexaadin ay ka sameeyaan, kadib markii dagaal beeleedyo halkaasi ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay, ay doonayeen in ciidamada Somaliland ay weerar ku soo qaadaan cuqaasha halkaasi ku kulansanaa, islamarkaana ay doonayeen inay cagmariyaan. Nasiib darase waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland ee weerarka halkaasi ku soo qaaday guud ahaanba ay cagmariyeen ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamayaa in laga furtay dabaabaad dagaal oo markaasi muhiim ah, halka sanad milatarina laga furtay. Xogo muhiima oo la helayo ayaa tilmaamaya in markaasi dagaalka uu suurtagal noqon kara in mar kale dib uu qarxo, islamarkaana abaabul kale ay soo sameeyaan Somaliland, kadib markii la sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ba ay amar bixiyeen, islamarkaana ay yidhaahdeen iska dhiciya SSC Khaatumo, islamarkaana soo xira xuduudaha Somaliland, sida markaasi ay yidhaahdeen Muuse Biixi iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Waxaa la arkayay muuqaalo ay soo duubeen jamaahiirta SSC Khaatumo, kuwaasi oo ay kasoo dhex muuqdeen gawaari nooca dagaalka iyo hub aada u tiro badan oo ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana markaasi warbaahinta ay usoo bandhigeen. Xogahan ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaalka saakee halkaasi ka dhacay uu muuqday mid kharaar, islamarkaana uu jiro dhinaca SSC Khaatumo qudhooda khasaare ka dhashay, balse ma buurno sida xoguhu qaar ay tilmaamayaan. Waxaase jira khasaare lixaad lahi oo markaasi gaaray dhinaca iyo Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada ayaana xoogaysan kara, waxaana maangal ah in dagaalka mar kale uu dib u qarxo. Lama sooga dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya halka ay ku dambeyn doonaan.